Walaalkay, magaca Guddiyo la yidhaaho keligay baan leehay, cid ilali ma jiro. Adduunkan Ilaahay abuuray aniga keligay baa leh. Marka Aadanow, horta Ilaahay ha ku sharfiyo, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku cuseeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, karaamatul ciza Islaam Allah ha ku siiyo. Walaalkaygii, aad iyo aad baan horta anigu kuugu bogay, uu hadalkaagu i deeqay. Ilaahay ka sokow, Rabbilciza juljalaalihi walikaraam, intii ka sokaysa waa labadaada waalid. Labadaada waalid intii ka sokaysa waa hooyada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam "Ummi, ummi, ummi" saddex goor buu yidhi. Wuu hooyada ciseeyey, wuu hooyada karaameeyey, wuu hooyada sharfiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa la ahaato, isagii oo yar bay hooyadii ka dhimatay. Ciddadii Xaliima Sacdiya ayaa naaska nuujisay oo naaska siisay. Marka waa runtaada, jannadu waa Ilaahay intii ka sokaysa waa waalidkaaga. Jannat alfarduus aclaa waa waalidkaaga weeyaan. Inankaayi waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaali u dhashay. In maanta hooyadii hadday tahay, ninkay hooyadii nooshahay bay tidhahaa Carabtu, umaxay khurusxay, ninkay hooyadii nooshahay jannadiisii baa nool. Waa umaxay khurusxay bay tidhahaa, hooyadii baa nool, khuruskiisii baa nool, hooyadii baa nool, jannadiisii baa nool. Hadduu inankaayi ay hooyadii tahay, jannadiisii baa soo doonatay. Waa kelmadaadadu ka dhawaajisay. Ilaahay ha ku ciseeyo walaalkayow. Hooyadu cizi iyo sharaf iyo karaamad bay leedahay. Hooyuu Ilaahay naga dhigay, hooyaana dhashay oo dhulkan adduunkan korkiisana keentay, annaguna hooyuu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay baa mahadda iskale. Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa mahadda iskale. Walaalow, hooyo lama iibsado, hooyo qiimo lagu iibsadaay ma jiro. Ma garatay? Inankaay hooyadii hadday ay tahay, yaa isagoo jilbaha u jooga hooyadii labada cagood ha ka shumiyo. Kow, ninkii waalidkiisa ciseeya Ilaahay baa ciseeya. Ilmahay hooyadii ka cadhooto, ay cadho jirkiisa geliso, ay ilmihii ay ka cadhooto, Ilaahay baa ka cadhoodaa. Subxaana Allahi watacaala, khaaliqul kulli shaygii nafta ku geliyey yaa kaa cadhoonaya kolkay hooyadaa kaa cadhooto? Yaa ninkii hooyadii ciseeyay Ilaahay baa ciseeya. Waa diin alislaam. Ilaahay ha ciseeyeyna kaacis iyo sharaf iyo karaamada Allaha siiyo. Hooyadii hadday tahay, waa shimbir malayko uu Ilaahay u soo diray weeyaan. Waa mucjiso kale ee Ilaaha ku cibri qaata inankaayi addoontahay hadday hooyadii tahay. Hooyadii haddayna ahayna, hooyo unbaa dhashay. Siduu hooyadii u ciseynayay ha u ciseeyo, si wanaagsan ha ula hadlo, si wanaagsan ha u qanciyo. Yaa waa hooyo. Hooyadu ma kala qaybsama, kaa dhashay iyo kaana dhalin laba maaha. Hooyadu waa mid, waa mid weeyaan. Intaabaan inankaa ka odhanayaaye iga gaadhsii Aadanow. Adigana Ilaahay ku ciseeyo, cisi iyo sharaf Ilaahay ha ku siiyo, wakaraamatul-ciza Allah ku siiyo walaalkay, aakhiriya adduunyadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiyo ayay ahayd oo ma arkayse muwaadinad Soomaaliyeed ee ereygeeda meeshaan ka dhiibatay si ixtiraam leh. Ma arkayse macnihii qof walba oo wax fahmi kara, xaqana dhegihiisii ay u daloolo, macnihii dhegaysan kara oo ku degi kara. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baha siiyo gabadhaasi. Xiisad ayaan ka hadli doonnaa, siyaasadda meesha ay taagan tahay ayaan hore u geli doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan ku.
Ku bilaabo sirta dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid waxay dhaqaalo siiyeen ururka Al-Shabaab. Warka ma qarqarin karnee. Shabaab waxay kula heshiiyeen in aysan taabanin ilaa iyo Kismaayo ay ka gaarayaan, ku lugaynayaan, in Shabaab aanay far saarin. Shabaab malaayiin dollar bay qaateen, sida aan kusoo ogaanay baaritaan dheer oo aanu gelinay oo war sirdoon ku dhisan. Taasaa fududaysay in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu qaado uu ma arkaysa Jubbooyinka ka dejiyo, kuwaasoona doonaya in ay u soo lugeeyaan Kismaayo. Intaasi keliya kuma eka, ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyagana macnihii dhaqaalaha lagu bixiyey. Kuwa federaalka awalba Xasan baa xukumayey, laakiin kuwii daraawiishtana waa lasii kala dhex galay. Waxaana loo diray nimay dhahaan Taliya Fanax oo u dhashay beesha Shiiqaaleed, ciidamo uu hogaaminayo harama cad ah ayaa meeshaasi loo diray. Ujeedka Taliya Fanax loogu diray waa maxay? Fanax iyo Farxaan Qaroole isku tiim bay ahaayeen. Farxaan Qaroole way dileen Damuljadiid. Waxaa loogu diray hal ujeedo. Ciidamada Axmed Madoobe meeshaasi joogaa waxaa u badan iyo kuwa federaalkaba, yacni shan qabiil baa u badan. Qabiil la yidhaahdo Shiikhaal, qabiil la yidhaahdo Gaaljecel, qabiil la yidhaahdo Raxweyn, qabiil la yidhaahdo Ogaadeen,